Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba aadna dala daawanayso muuqaalkan. Waxaan ku leenahay Ramadaan maqbuul, kuwa Ilaahay ka aqbalo, adigana Ilaahay ha kaa yeelo, annagana Ilahay ha naga yeelo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddaad si nabada nagula dhamaysato bilow ilaa iyo dhammaad, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiso. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba qodob oo ku saabsan baraha bulshada iyo waxa ka socdo. Qodob waa midka koowaad oo ah baraha bulshada waxaa aada uga socdo dadka caanka ah oo aadka lamaanayaasha u ah oo weliba aada iskugu dhadhow ayaa maalmahan dambe waxaa soo badanayo in wixii kala geey aan la garanayn, oo yacni ay noqdaan faamilkooda iyo baraha bulshadana ay isku noqdaan waxyaala routine ah. Faamilka iyo baraha bulshadana haddii marba routine ay noqdaanna, waxaa dhacayso in ay dhacdo arrimo yacni sirooyin badan iyo waxaa waaye ninkii naagta waxyaala badan oo ku saabsan iyo inay faaxisho ka dhex dhacdo. Dabcan arrintaasi oo faahfaahsanaan inaan halkan ku faahfaahino. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo muuqaala hore aan uga sameeyey oo ahaa ninkii ahaa Shamuuri oo walaalkeen ahaa. Waxaan hadda xog ku helnay in arrimaha maalmahan dhan oo la bunbuuninayay wiilkii gabadhii waday inay dib isku saamaxeen, oo weliba isku saamaxeen. Waxa la sheegayay ee been abuur gabadha ee wada ay ahayd ee ku been abuurinaysa wiilka Cusmaan. Arrimaha jiray ee weliba aadka ay baraha bulshada ugu soo faafiso ah wiilkaas inuu lacaga dhacayna inay been ahayd. Dabcan haddaan dib ugu soo laabto arrinta ah lamaanayaasha baraha bulshada aadka ugu weyn maalmahan dambo, waxaa la sheegayaa horta lamaanayaasha saan ku ognahaybo waxay u badan yihiin fanaaniin, tiktokaro, youtubero iyo wixii lamid abo. Dabcan waxaan ognahay oo weliba jirto in lamaanayaasha ay yihiin kuwo aada iskugu dhadhow markay noqoto private lifekooda, balse markay noqoto arrimahan kalo ee baraha bulshada inay yani waxaan ka rabaa inay markay noqoto arrimaha family markay noqoto inay yihiin kuwo kala durugsan, balse markay imaato arrimaha privateka markay imaato in la kala duwan yahay. Dabcan arrintaasi oo faahfaahsan dabcan waxaa ka dareemi kartaa arrimo badan, arrimaha ka jira baraha bulshada oo weliba aada loo dhaliilayo dadka caanka ah, waxyaalaha badanaa ay ku dhaqmaan iyo siday u dhaqmaan inay tahay si waxuushnimo ah, weliba aanan ahayn si wiilka iyo gabadha ay u dhaqmaan markii ay yihiin private lifekooda ay ka duwan yihiin. Aan kusoo qaadana tusaale, maalmahan dambe baraha bulshada waxaa ka socday ninka la yidhaaho Kaafi Cabdi oo isagana maaragtay maalmahan dambe ka waday riwaayado drama ka wadeen asaga iyo gabadha Xasaal iyo Black Diamond gabadhii la dhahay. Baraha bulshada maalmahan waxay ka wadeen, dabcan waa u wada jeedeen, waxaa jirtay riwaayado inay ka wadeen, yani riwaayadda YouTube ay ku wadeen ayaa waxay keeneen, maxaa la dhahay, waxay soo geliyeen TikTokii. TikTok hadday keeneen, Soomaalidii way bunbuuniyeen, warki way qadqaadeen, waxay keeneen ilaa heer saro. Waxaan rabnaa inaan dhowr muuqaal oo kala duwan aan soo qaadano oo weliba ku saabsan arrimahan haddaan ka hadlayno. Waxaan rabaa oo kale tusaale inaan usoo qaato, waxaan arkayay muuqaal aada iskugu dhex maray oo ahaa in fanaanka weyn aad taqaaneen Dayax Dalnuurshe iyo weliba xaaskiisa ay arrimo sir qarsoodi ah ay soo ifbaxday. Sirtaas bal maxay tahay? Sirtaas waxay tahay xaaskiisa in cod sir ah ee weliba qof u dirtay miya, misena ay laga duubay kulley in mise qof inay adi waani ay siinaysa camal miya inuu yahay. Dabcan qof hadda codkankaan dhegeystay wuxuu ilaahay kaa cod iska caadi ah, balse dadku markay bunbuuniyeen waxay sheegayaan yani hadalkay dhigaysa oo ah in yani ninkaad haddaa kala tagtaan inaa qofkii shalay maanta xabiibi as dhehaysiin, haddaa kala tagtaan inay berri yani qof caadiga ku noqonayo, dadka caadiga uu kula mid yahay, balse ilma ubaddeeda ka dhexeeyaanna ubadkaas aa ku yani ku qadarinaysid. Hadalkay saas u dhigan yahay. Bal waxaan rabaa muuqaalka hamre inay la daawataan.
Waa la isfuraa waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytintid. Labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha. Annaga markaa gabdho isla wadanahay, yacni waxaan jecelnahay sida ugu sharafta badan in lagu noolaado. Wax kastana waxay ku qurux badan yihiin waxay tahay mar kasta akhlaaqdaada inaa wanaajisid. Waxaa kaloo sii ogahay gabar markay istaagto ee waxaa qabsanaa dhahdo, wiilka markuu hal talaabo booda, iyada 10 talaabay boodi kartaa.
Si fiican.
Noloshan guurka ah ani mid kalena way ila sii qaldan tahay. Nin maanta ah oo isqabteen hadduu ku xumeeyo, dacwo sabab loogu sii qabsado meesha ma taalo, sababtoo ah ninkii shalay quruxee, xabiibti, qaaliyey, hebeley Ninka shalay kuu baroorinaya hadduu maanta ku xumeeyo, yacni ma u baahnidba dood iyo dacwo iyo caay iyo maaragtay wax kale maba geshidba. Hore u soco, naftaada horumari, wixii kula gudboonna samee. Maanta markaa ninaa kala tagteen aa la caytamaysid ama ninaa kala tagteen aa u ooynaysid, nolol hore baastee sideeda baastay maba loo ciishoodo, moogtahay? Adi marka maanta isbahdishid social media, wixii gala waa galeen, hadday caayga kuu gashana waa gashay. Maybe gabdho wiilal dhal inay jiraan social media ama ka caaytamay ama ka ooyey. Maanta markay aflagaad tahayna akhlaaq ma ahan, oo maanta ubadkaa dhashay biri markay ku arkaan oo adoo iyaga markay weynaadaan waxaan ma ka baxayn wixii meeshaan gala, mogtahay?
Dabcan intaas
Biri marka ilmahaaga markay ku arkaanna bas waaye, ma aragtay, waxaa tahay hooyo, ma aragtay, ilmaheedii dib hoos u dhigta adaa noqonayo.
Balse waxaa isla dhex marayaa oo la sheegayaa in iyada iyo ninkeeda khilaaf weyn oo guriga uu dhex taagan yahay, balse hadda wax furin annaga maana maqlin. Yani xad aan dhahna maanta arrintaas warkaas saxda ah ayaan maanta haynaa, waxaan dhihin karna ma jiro. Balse waxaan keliyoon ognahay in faamilka, qoyska fanaanka iyo weliba xaaskiisa inay aada iskugu wanaagsanaayeen, aan wax yani xog in yani haba yaraatee beenna Allah ka dhigay in laga soo gudbin. Balse dabcan muuqaalkan hadda la duubay ee weliba codka WhatsAppka sirta laga soo gudbiyey wuxuu sheegayaa cod hore inuu yahay. Horto cod waxaa jiray hore la isku dhex marayay, balse dadku waxay leeyihiin codkan cod hore maahana, waa cod hadda ah ee weliba qof u dirtay. Dabcan intaasi horto waxaan leenahay annaga haddii ay arrintaasi run tahay, Ilahay run horta kama dhigo, waayo annaga ma rabno family ilaaha badanaa waxyaalaha uu Ilaahay ka carooday kamid tahay. Yacni xitaa meel isku fura xitaa dadka badanaa inay ka qayb galaan, xitaa meelaha badanaa xitaa Ilaahay badanaa waxaaba carada kusoo degtaan laa dadka. Kuwa Ilaahay carada ay kusoo degtaan Ilaahay kulley nagama dhigay meelahaas oo kale in laga qayb galana yani waa wax aada u foolxun, waayo waxaad arkaysaa Soomaalidii horto yani diintii laga fogaado waxaa kutusinayso Soomaalidii badanaa hadda waxaa arkaysaa xaflado in loo qabsado in furiinkii waa aragteen aan umalaya meelo badan aad ka aragteen. Dabcan halkaas markaan kaga gudubno, waxaan rabaa inaan u dhaadhaco muuqaalka ah, waxaan ka rabaa qodobka ah Xazaal iyo macnaha iyo Kaafi Cabdi oo ayakana arrintooda maalmahan dambo ay meel xasaasi ah sii marayso, oo weliba xitaa gabadha intay soo hadashay ay sheegtay in la sixray, oo weliba ay afkeeda ay ka sheegtay ay leedahay xitaa aniga waxaa la yeelasaan ani ninkaas ima jeclo iyo waxyaala adiga arrimo badan ay kusoo koobaysa hadalkeeda. Waxaan rabaa bal muuqaalkan isaga
Kulli waa idin salaam, waa idin jeclahay. Horta waxaa idin sheegayaa wiilkaas wuxuu soo dhigdhigayo, video ku soo dhigdhigayo, video hore inay yihiin, ma fahanteen? Anigana guriga hooyaday baan joogaa weli, ya sidaa isku dagaalena weli waa iskugu dhacsanahay. So yuusan igu sasabanin meelaha qaar, yuusan soo dhigdhigna, ha i dhigo wiilkaas. Assalaamu calaykum guys.
Muuqaalkaas halkaas haddaan kaga gudubno, waa gabadhii kulley awda taqaaniin Xazaal oo soo hadashay oo sheegtay ayada iyo Kaafi dhibka ka dhex taagan in maaragtay uu yahay inay ayadana jeceshahay. Kulley sida hadda annaga ka qaadanayno moraalka hadda ay ka hadlayso dhan markaan soo koobno, inay jeceshahay balse asaga uusan jecleen, xitaa wuu isixiray waxyaala ay keentay. Kulley annaga arrintaas drama u qaadanay oo inay ruwaayad tahay. Halkaasi aan kaga baxo arrintaasi, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka ah Shamuuri arrintiisa. Shamuuri arrintiisa oo kooban, waxaan rabnaa inaanan yani arrintaas kusii dhedheeraanin, balse sida la sheegayo xog soo baxaysa ayaa waxay sheegtay in arrinta gabadhii wiilkii Cusmaan inay heshiiyeen, weliba ay ku heshiiyeen in ayada ay ka qaldaneed wiilka, oo weliba arrimo been ay ka faafisay wiilka, inay arrimo been ka faafisan ayadaa sheegtay, afkeeda ka sheegtay. Saa hore idinku sheegnayn waxaa idin dhahnay Shamuuri haddii arrintan run ay tahay asagaaba soo hadli lahaa, waayo ninkaas xad kama xirno. Intuu meel soo istaago wuxuu dhihi lahaa ninkii markhaati noqday, weliba intaasoo dad waxay markhaati ka noqon ka noqday inuu xaqiisa dhacsado. Kulley waxaan u maleeyaa arrin dhici laheyd maaha arrintaas, way dhici laheed oo intuu meel soo istaago wuxuu dhihi lahaa aniga arrimahaas waxaasa laga dhacay, Soomaaliyey, waxaad ii aruurisan saasaa loo dhacay, yani wixii xogga uu soo gudbin lahaa. Balse inaysan waxba jirin oo weliba arrintaasi wax yani wax ku ool aysan ahayn ayay arrintaasi sheegaysaa. Dabcan waxaweye muuqaalka sii dheeraanin, waxaan ku leenahay muuqaalkan hadduu adoo caafimaad qabo bilow ilaa dhammaad aan la soo dhamaysatay, waxaan ku leenahay fadlan haddii aan ugu cusub tahay inaad nagu soo biirtid, muuqaalkan aad noo like garaysid, fariintaadoo qurux badan aad hoos noogu reebtid comment boxka, waa wax aad aan u tixgelinayno. Waxaan ku leenahay haddaa hore noola joogtana waad mahadsan tahay inaad noo like garayso, aad noo share garayso, aragtidaadana hoos noogu soo xariiqdo, waa waxa keliya kaa rajeynayno. Waxaan ku leenahay muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku kalmi doono, Ramadaan mubaarak.